الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله وسلم على سيدنا محمد خير خلق الله وسلم تسليما كثيرا، وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله walaal Ilaah subxaanahu watacaala iyo mahadda iska leh ina soo gaarsiiyey miilaadiga dhalashadii Nabiyullaahi Ciise ee kasoo wareegtay, ay taariikhda kasoo wareegtay 2015 sano ay kasoo wareegtay. Sidoo kale waxaa farxada iyadana inaynu ku jirno maalmihii uu rasuulkeenu udgoonaa dhashay, calayhi afdalu salaatu wa aska tasliima. Waxaan mar labaad iyo mar saddexaadba salaamayaa bulshaweynta ku hadasha afka Soomaaliga, gaar ahaan reer Somaliland. Gaar ahaanna waxaan salaan ka sheelaaba u dirayaa dadka ku nool gobolada galbeedka ee Somaliland. Waxaan halkan idinka soo gudbinayaa, waxaad ogeedeen baryahan dambeba in xaaladda gobolku iyo gaar ahaan degmaduba waxoogaa ay jireen, maad aragtay, xaalad iska fadqalala ah, laakiin taasi kulleyta ciddii loo xil saaray ayaa hawsheeda haysa. Iyagaana insha Allahu tacaala warbixinta iyo halkii wax ku dhammaadeen noo sheegi doona insha Allahu tacala. Waxaan Ilahi subxana wa tacaala ka rajeynayaa si wanaagsan inay ku dhammaani doonto. Gaar ahaan waxay saameysay arrinkaasi golahayaga qaar ka mid a. Waxaan soo booqanay labada xildhibaan oo kale ah Ibraahim Axmed Liibaan iyo Xasan Maxamed Cumar. Waxaan insha Allahu tacaala ku booqanay 11 xildhibaan. Waxaan iska abaabulnay oon muddooyinkii ugu dambeeyeyba ku jirnay tegitaanka xildhibaanada aanu xaaladooda ugu soo korgalayno. Waxaa xaaladoodu ahayd xaalad wanaagsan. Waxay xaaladoodu ahayd xaalad niman madax ah oo xidhan, laakiin waxyaabo kale oo brobaganda ah oo mararka qaarkood suuqa lanagu weydiiyo, maadaama aan labada xildhibaanba aada iyo aada isugu dhadhaweyn oo dadku si gaara ii weydiin jireen, wax ka jiraa ma jiro. Waa loo yeedhay, saldhiggaa la geeyey. Saldhigga markii la geeyey, sidii loo qabtayba siday doontaba ha noqoto, laakiin laga bilaabo markay ka baxeen degmadeenaasi Hargeysa si fiican baa loogu qaabilay, jeelka Madheera si fiican baa loogu qaabilay. Markaan ugu tegnana si fiican oo ixtiraam iyo xushmad leh ayaana loo soo dhaweeyey. Waxaynu u arkaynay kalgacayl noo sii galaya nidaamka iyo dowladnimada Somaliland, waayo sida naloo qaabilay waxay ahayd si heer sare ah. Waxaa markii dambe dib noo qaabilay aynu kasoo noqonay socdaalkaa safarkaa dheeran tegnay, iyadoo oon maaragtay madax badanna is aragnay. Waxaanu maaragtay na qaabilay golaha deegaanka ee degmada Hargeysa oo uu rumuud ka yahay, abaal weynna aanu ugu hayno, taariikhduna xusi doonto, maayirkooga, Maayir Cabdiraxmaan Soltelko. Si xushmad iyo qadarin labay noo soo dhaweeyaan. Ilaa iminkana kuwii aanu u rabnay arrinkaasi inay maaragtay bal meel meeshii ku dambeeyey soo hubiyaan iyaga haya. Waxaa lagu sameeyey halkii guddi shan reer Boorama ah, afar reer Hargeysaada ah, labo reer Berberaada iyo saddex reer maaragtay Berbera, laba reer Gabileya iyo saddex reer Berberaada. Marka kolkaas 11-ka qof ee hore meeshay fadhiyeen ee reer Gabiley iyo reer Boorama iyo reer Hargeysa iskugu jira, isagoo oo maayirka maaragtay degmada Hargeysa oo arrinkaa maaragtay uu xil weyn iska saarayey. Waxaa ku soo biirayey oon iyadana qorshaha imanayay golaha Berberaad. Marka insha Allahu tacaala hawshaasi waxay ku soo dhammaanaysaa si wanaagsan. Waxaanan jecelnahay muddooyinka waqtiyada soo socda inaan warbixin rasmi ah oo aynu ku wada faraxno ka heli doono insha Allahu tacaala. Guud ahaanba waxaan u sheegayaa shacabka degmada inay welwelka iyo maaragtay waxyaabaha meelaha laga leeleeyahay ee brobagandada ah ay meesha ka saaraan. Xildhibaanadu waxay ahaayeen qarankay ka tirsanayeen Jamhuuriyadda Somaliland, waxayna ka mid yihiin ilaa iminka qarankay ka mid yihiin, waxayna soo bixi doonaan insha Allahu tacaala oo ay nagu soo noqon doonaan siaan Ilahi subxaana wa tacaala ka rajaynayno, iyagoo xasaanadoodii iyo sharafkoogii wata. Waxaanan meesha aan ku jirin waxyaabaha brobagandada ah ee suuqa la warfinayo kuma jirto oo maaragtay dadka qaarkood ku weydiinayaan. Waxaan maaragtay mar walba horena ugu sheegnay, iminkana ugu celinaynaa, cidyooba ay khusayso xadhigoogaasi inay xildhibaanadaasi sida ugu dhaqsaha badan insha Allahu tacaala ay maaragtay waxa ay ku jiraan amase waxa ay halkaa u joogaan insha Allahu tacaala nooga soo gebagabeeyaan insha Allahu tacaala. Waxaanan wallaahi igalay igashay lexjeclo badan socodkayga iminkaan ku tegey aan ugu soo kurgelanay xildhibaanadaasi. Waxaa naga gashay Jamhuuriyadda lexjeclo kolkii hore naga haysay tu kasii ballaadhan ayaa naga gashay, oo walaaltinimada ay muujiyeen golaha Hargeysaad, kuwa Berberaad iyo kuwa Burco iyo kuwa Gabiley, intuba way sooda tayaaqsanayeen. Markaa nidaamka dalkan ku dhisan yahay.
Ayaa waxaanu halkaa ku falanqaynay nidaamka dalkani ku dhisan yahay inaa dhinac looga soo wada jeesto ilaalintiisa, nidaamka cidda ku soo xadgudubtana inaa dhinac looga wada jeesto. Oonu marka anagu u arkaynay dee xidhnaasho ay xidhan yihiin inaa nidaamkii weli ayna maad aragtay aad waxoogaa aad moodo inuu maad aragtay auna ku taagnayn oo de aan weli la horkeenin maad aragtay dunuubtoodii. Marka insha Allahu tacaala dalkuna dee waa dalkaasi, gaar ahaan haddaan la hadlo dadka reer Awdal, maad aragtay dee dalkani waa dal aynu inagu leenahay, innagaa leh, cid nagalina ma jirto. Haddaan u aragna inay cidi inaga leedahay, dalku dal ma noqonayo. Marka ha la iska saaro waxyaabaha meelaha dhowdhow maskaxdu kaaga keenayso amase shaydaanku kugu soo tuurayo. Way sad bursadeen beesha dhexe oo way sad bursadeen, waan arkaynaa inay sad bursadeen, laakiin waynaan garanayn, waxaynaan Somalilanteennaan kolka hore aqoon badan u lahaynba. Marka mar haddaan iminka la akrinay, waynu la akrinee, sadkeenna waynu qaadanaynaa, ugana tegi mayno, cidna ku tixgelin mayno. Laakiin calankan Somaliland dee dad Gadabuursaa sababtiisa u dhintay oo qaar baa daraada ugu dambeysay Laascaanood lagu dilayay. Marka waxay dadkaasi waxay u dhinteen ma dayici karno, dadkaasi waxay u dhinteen ma dayici karno. Maalintii maad aragtay dalka intii ugu dambeysay ay maad aragtay la soo galay Boorama, jabhaddii maad aragtay dee anagu berigaa qurmistaan odhan jirnaa ay soo galeen dalka, wixii lagu heshiiyey intii ka dambeysay waan wada leenahay annagiyo maad aragtay laga soo bilaabo Harti iyo Isaaq iyo Gadabuursi iyo inta la taaliya Ciise oo iyaguna ixtiraam badan lihi, waxay leeyihiin waan wax waxaan wada leenahay, wax idi leedahay maaha. Yaynaan cid siinin fursadda gaara. Dalkuna waa dalkaa dad ku dhinteen, calankan badbaadintiisa iyo jamhuuriyaddan ilaalinteeda dad baa ku dhintay oo dadkeennii ah. Markaa haddana dad labaad inay u dhintaan inaa calankii la dumiyo diyaarumani mana waafaqsanin. Laakiin waxaan doonaynaa siday u daraaseeyeen korkii horaan idinla daraasaynay oo waxaad akrideen waanu idinla aqrinee, sidkaygana siiya, waana ta meesha ku jirta. Gebigeennuna haddaynu kelmad kale hata ku wada hadalno dee wax badan kordhin maysaan u malaynaya, walo ay tahay dee mowqif adagoo dee dadku ka midaysan yihin loo arki karo.
Xildhibaan, waxaad ii sheegtay inaad 11 xildhibaan aad ku tagteen golaha deegaankiina. Kolka maxay idin sheegeen xildhibaanadani inay ku xidhan yihiin ama ay ku eedeysan yihiin ama lagu eedeeyey?
Wallaahi xildhibaanada kolleyto waxaa loo qabtay waa arrin iska shaqadooda ku saabsan oo siyaasadaysan bay ahayd. Siyaasadduna insha Allahu tacaala meelo fara badan bay gashaa. Waxaan rajaynaynaa cidda hawshooda haysa inay sida ugu dhaqsaha badan sharafkoogii iyo dunuub waxaa dee maad aragtay ay ku maqan yihiin ba ay u horkeenaan maad aragtay bulshada saan ugu qanci karna dee, waayo ma qanci karna iminka iska xidhna un kuma qanci karna taas.
Dhowaan intii ay wasiiro gobolka soo gaadhay baad la kulanteen, guddoonka gobolkaad la kulanteen. Arrimahani maxa kulamadiinii maxaa ka soo baxo oo midhodhal ah oo xildhibaanadaasi xadhigooga la xidhiidhay?
Dhammaan madaxweyne ku-xigeenka, wasiiradii la joogay xilligii uu joogay, wasiirka arrimaha gudaha ah oon la kulanay annagoo guddida joogtada degmada ah, dhammaan waxaa loo heelan yahay inaan la soo daayo. Arrinkani waa arrin wada taabanaya dalka oo dhan buu taabanaya, ma aha arrin cid lagu xumaynaya, ma aha arrin cid xumay, arrin maad ahaa cidina ku faraxsan tahay oo dee ina maad aragtay dadka la xumeeyo.
Aakhirada ku.
Shuruucda dalka unbaa galaysaan u malaynaya meelahaasna. Marka laakiin waxaan jecelnahay shuruucda ina dhinac walba laga ilaasho insha Allah.